Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Shacabka degmada Matamaan oo soo dhoweyn heerkeeda sarreysa u sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxtooyada ku qaabilay kusimaha wakiilka gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay. Bangiga Horumarinta Afrika oo Soomaaliya ugu deeqay lacag dhan 18 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dawooyin bilaash oo la gaarsiiyey danyarta ku nool dugaladka magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka Gurceel oo ugu baaqay in la sii daayo wariye lagu magacaabay Alaale iyo sidoo kaleeta aabihiis oo xiran. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Militariga Israa'iil oo maanta shacab hor leh ku xasuuqay Rafax.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegaystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waxaad soo dhegaysateen qodobadii ugu doorka roonaa ee warkeenna habeennimo, bal markana ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo ay Talaado sii baxayso, Arbacana ay soo galayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 28-ka bisha shanaad sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah Cabdiqani Cusuble. Aan ku bilaabay sida aad hordhaca warka ku maqlayseen, shacabka degmada Matabaan ayaa soo dhoweyn heerkeeda sarreysa u sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida faahfaahinta warkan uu ku hayo waryaheena Cabdiyare.
Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo galabta ka degay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa safar dhulka waxa uu ku gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa qayb ka ah wafdiga hoggaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxaana degmada Matabaan kusoo dhaweeyay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha degmada Matabaan, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo hordhac u ahaa safarka madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo dhowr maalmood ka hor gaaray degmada Matabaan. Boqolaal dadweynaha ayaa magaalada banaankeeda waxay uga hortageen wafdiga hogaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Soo dhaweyn kadib waxaa la dejiyay hoy gaar ah oo loo diyaariyay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxaana lagu wadaa inuu joogo muddo toddobaad ka badan sida ay tibaaxayaan wararkii ugu dambeeyay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la qorsheynayaa inuu daahfuro mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana mashaariicdaas ka mid ah dhismaha xarunta degmada Matabaan iyo sidoo kale saldhigga booliska, xarunta suuqa xoolaha, garoonka kubadda cagta iyo sidoo kale mashaariic horumarineed oo laga fuliyay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu wadaa in uu daahfuro madaxweynaha. Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa la qorsheynayaa in safar dhulka uu ku aado deegaano hoos yimaada degmada Matabaan oo ay ugu horeyso Galajir. Halkaas ayaa iyadana waxaa ka socota qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Hirshabelle, iyadoona degmada Matabaan iyo deegaanada kale ee hoos yimaada uu booqan doono muddada uu joogo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne Guudlaawe ayaa ka mahad celiyay soo dhaweynta loogu sameeyay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana shacabka u sheegay inuu joogi doono maalmahan degmadaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa waaye waa maalin weyn dadka reer Matabaan, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa imaanaya. Soo dhoweyn badan, wakhti badan ayaan haddii la kuriye ku jirnay maalmahan. Maalmo farxadeed noo ahayd. 3 maalmood waxaan soo dhaafnay abaabulkii iyo howlihii aan ku jirnay, maantana gabagabadii aan joognay hadduu al yidhaahdo. Madaxweynahana waxaa waaye waxaan sugaynaa insha Allah rajo badan iyo maaragtay arrimo badan aan ka sugaynaa. Horena wax badanoo u qabtay, waa markii labaad uu yimaado degmada Matabaan. Bulshadii reer Matabaan oo dhan waa isku soo baxay maanta, saqiir iyo kabiir oo maqan lama arko. Waxaa weeye haddii la kuroyahay uguraan ummadda maanta iskugu imaan doonto degmada Matabaan wax la koobi kara maahan. Degmadiina waaxigeedii meel kasta waa laga yimid. Soo dhoweyn aan weligeed dhicinaa loo suubiyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa madaxweynaha isagana wuxuu ku qancaa inuu arko dadkiisa, shacabkiisii oo u heegan oo diyaar u ah sida saaka guryaha uga soo baxeen waaye. Saxaafadda iyo dadka maaragtay iyo mas'uuliyiinta kalena aad u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala dool annaguna soo dhoweyntana si fiican aan u kaabi doonnaa.
Guddiga, maadaama guddoomiyaha guddiga qaabaqaabadan aan ahay, soo dhoweyntii waxaa waaye meel kasta la iskaga yimid, ilaa gobolka Hiiraan, Beledweyne, ilaa Maxaas, ilaa degmada Girjir, ilaa degmada Qodqod, meel kasta waa la iskaga yimid. Dadkii mas'uuliyiin badanaa yimid, xildhibaanada Hirshabeelle, wasiiradii. Marka madaxweynahan waxaan leeyahay, madaxweynuhu degmada Matabaan qofna ha ku hadlayn, qofnana haddoo lagu ruraya maar. Degmadan waa degmo burburkii ka soo kabsatay, waxay rabtaa dowladnimay rabtaa, dowladnimada gacan ku qabo. Degmadan dhaqaalaheeda iyo dadnimadeeda xilligii dowladda Siyaad Barre degmad muuqatay ahayd, istiraatiijiyad fiicanna waa ku taallaa. Jaanis haysataa madaxweyne, tiriibka dambana waa soo noqon hadduu la yidhahdo degmada haddaa gacanta ku dhigto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maantay halkan degmada Matabaan ka socda soo dhoweyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ilaa 3 maalmood stanbay loogu jiray. Yacni degmadan hididiile iyo oon waxay u qabtaa in yacni madaxweynahooda uu yimaado si gacmo furan leh oo caleemo qoyan ayay ku soo dhoweynayaan. Annaguna waan soo ayidnay, waa soo ajiibnay. Yacni soo dhoweyntaas aad ayaan ugu faraxsannahay maantay degmada Matabaan ka dhacaysa oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Waa tahay, kuwaasina waxay ahaayeen shacabka degmada Matabaan oo soo dhoweyn sare u sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay kusimaha wakiilka gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u magacaabay dalkeena, Mudane James Swan. Kulankan ayaana looga hadlay dardargelinta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, gaar ahaan dhinacyada bini'aadanimada, nabadda iyo sidoo kaleeto amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danjira James Swan la wadaagay dadaalada dowladdu ay ku bixinaysa dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto horumarinta dalka, isagoona u rajeeyey in si hufan ay bal markaasi u guto waajibkiisa cusub. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa Soomaaliya ugu deeqay lacag dhan 18 milyan oo doolarka Maraykanka ah, sida uu faahfaahinta warkan uu ku hayo waryaheena Cabdiraxmaan Maaskaro.
Bankiga Horumarinta Afrika oo dowladda Soomaaliya ugu deeqay 18 milyan oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Munaasabad kooban oo lagu saxiixay heshiiska bankiga iyo dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi, halkaas oo ka soconaya shirka sanadlaha ah ee Bankiga Horumarinta Afrika. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo Madaxweyne ku-xigeenka Bankiga Horumarinta Afrika ayaa si wadajir ah u saxiixay heshiiskan maaliyadeed oo aad muhiim ugu ah dowladda Soomaaliya xilligan la taagan yahay, maadaama ay dunida saameyn ku yeelatay isbeddelka cimilada. Saxiixa kadib, Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa munaasabadda ka jeediyay khudbad kooban oo kaga hadlayay faa'iidada ay Soomaaliya u leedahay mashruucan iyo guud ahaan wada shaqeynta bankiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horreyn waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaanu joognaa magaalada Nairobi oo aniga iyo wafdi aan hogaaminaya aan kaga soo qayb galnay shir weyne, shirweynihii sanadlaha ahaa ee Bangiga Horumarinta ee Afrika. Shirkan oo sanad walba la qabto, dalal kala duwan kolba lagu qabto, sanadkanna lagu qabtay dalka Kenya. Waxaa lagaga hadlayaa guud ahaan sidii caqabadaha horumarineed iyo kuwa ka dhashay isbeddelka cimilada iyo aafooyinka dabiiciga ah wax looga qaban lahaa, iyo sidii hay'adaha caalamiga ah ee maaliyadda sida Bangiga Horumarinta Afrika uu ka mid yahay dib u habeyn loogu samayn lahaa si ay u noqdaan qaar baahiyaha dhabta ah ee qaaradda Afrika haysta ka jawaaba. Kulamo fiifiican baa runtii noo dhacay. Shalay waxaanu ka qayb galnay oo aanu qayb weyn ka ahayn, danaheennana ka jeedinay kulanka gaarka ah ee qaybta innagu aynu ka tirsannahay Bariga Afrika, oo lagaga dooday arrimaha guud ee gobolka Geeska Afrika iyo caqabadaha haysta Bariga Afrika aan kaga wada hadalnay iyo horumarinta mudnaanta arrimaha meelaha leh. Waxaa kale oo runtii farxad weyn noo ahayd in aanu maanta oo bishu tahay 28 bisha shanaad aanu kala saxeexanno Bangiga Horumarinta ee Afrika mashruuc aad iyo aad u muhiima oo ku kacaya lacag dhan 18 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah, oo loogu talagalay in wax lagaga qabto dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada sida daadadka, fatahaadaha, abaaraha, Meelahaas loogu talagalay, weliba gaar ahaan abaaraha iyo runtii soo noqnoqday in wax lagaga qabto. Marka wuxuu wax ka tarayaa, si weyn wax uga tari doonaa inuu dib loogu dhiso oo lagu xoojiyo hay'adaheenna arrimaha u xil saaran, awooddooda kor loogu qaado, siyaasado iyo sharciyo wax lagu sameeyo, sidoo kalena dadka beeralayda ah iyo dadka xoola dhaqatada ah iyagana runtii taageero weyn loogu geysto oo caymis runtii xoolahooda iyo beerahooda loo caymiyo, si marka dhibaatooyinku ay u dhacaan runtii wax loogu qabto oo loo caymiyo wax soo saarkooda iyo xoolahooda. Runtii arrintaasi arrin guul weyne bay ahayd. Wuxuu ahaa barnaamij lagu taageerayay guud ahaan.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey waryaheena Cabdiraxmaan Maaskar oo warbixin uu inala wadaagay. Uu mahadsan yahay. Daawooyin bilaash ah ayaa la gaarsiiyey danyarta ku nool duleedka magaalada Beledweyne, sida faahfaahinta warkan uu ku hayo waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ardayda, macalimiinta iyo dhakhaatiirta ka socotay xarunta United Diagnostic Training Center ayaa deeq dawo ah iyo baaris xanuunada kala duwan waxa ay ka sameeyeen kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan soo aadnay kaamamkan. Waxaan rabnaa inaan u qabanno dadka masaakiinta ah cilmigaan soo barana aan ugu faa'iideyno. Waxaan kaleeto rabnaa in aan u dhimirino dadka masaakiinta ah. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan awoodno oo u qaban karnaa, waxaan awoodinna waxawaa waa ma awoodno. Marka hadduu Ilaahay subxaana watacaala yidhaahdo, si lilaahi aan wada adeegayna. Hadduu Ilaah yidhaahdo, qof kasto shaqada dhinaciisa uu ka qabsanaa, tiimka waxaa waa isku xirnaado.
Dhakhaatiirta horkacaysay ardaydan ayaa si bilaasha daawooyin iyo baaris lacag la'aana ku sameeyeen dadka ku nool kaamamka deegaanka Faarax Xaafi. Qaar ka mid ah ardayda ka qayb qaadanaysay daaweynta bilaashka ah ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ay u adeegaan bulshadooda dhibaataysan.
Bacdisalaam, magacaygu waa Futaad Fataax Cilmi oo barata General Nelson kana barata xarunta baaritaanada caafimaadka United Training and Center. Maanta oo noo bilowday wejigeena labaad oo aan ku taakuleynayno dadkan danyarta ah oo maanta aan aadi karin xarun caafimaad oona u awoodin inay maanta xarun caafimaad tagaan oo maanta xarun caafimaad eena tagaan. Maantana anaka oo ardadan ka tirsan General Nursingka iyo isku darsa publica iyo laabka dhammaanteen oo maanta cid maanta oo anaka nagu qasabtay amase maanta nagu dhiirigelisay aynasa jirin, anaka maanta nafsadeena iyo keligeena isku dhiirigelinay oo maanta dadkan aan u hurnay.
Waxaan ka tirsanahay ardayda ee ka waxbarata magaalada Beledweyne, ee gaar ahaan ee dhigato xarunta United Diagnostic Center. Marka waxaa maanta u imaanay duleedka magaalada Beledweyne ee Faarax Caafi in aan bulshada aan caawino, wax aan u qaban karno ee awoodayna ee karaankayna in aan maanta aan la soo bandhigno, waayo ardadaas bulshadaas ayaa wax u baranaynay. Marka maanta waxa aan u imaanay dad oo bukaanaa oo bukaano kala duwan baa soo aragnay. Marka waxaan rajaynaynaa intaan in ka sii badan inaan u sii qaban, insha Allah.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sacdiye Maxamed Abgaab. Waxaan ka mid ah ardayda wax ka barata xarunta tababaradii baaritaanada ee United. Waxaan maanta soo booqanay kaam ka mid ah kaamamka magaalada Beledweyne, kaamkaasoo lagu magacaabo Kaam Bilaal. Maanta waxaan halkaas ugu sameynay baaritaano iyo daawo bixin oo aan ku faraxsanahay in dadkeena baahida gaarka qaba inaan maanta lacag anaka naga timid aan wax ugu deeqno. Wallaahi mar walibana waa jecelnahay inaan soo booqano, waan rajaynaynaa kaamamkan kaamam kaloo badan inaan tagno, insha Allah.
Waa Salma Sifi Cabdiqaadir oo ka mid ah ardayda wax ka barata United Technology Center. Maasha Allah, maanta waxaa soo booqanay xaruntan aad u weyn. Waxaan wax siinaynaa shacabkeena, waa rajaynaynaa mar kalena dib ugu soo noqon, insha Allah.
Yaxye Cabdulaahi Ciise oo ah dhakhtarkii hogaaminayay ardaydan ayaa sheegay in si bilaash ah dadkan tabaalaysan ay wax ugu qabteen ayna diyaar u yihiin bulshadooda inay caawiyaan.
Maamulka iyo macallimiinta iyo dhakhaatiirta iyo ardayda maanta waxay soo booqdeen deegaanka Ceel Jaale, gaar ahaan dhanka Faarax Caafi, halkaasoo ay ku sugan yihiin qoysas aad u fara badan, kuwaasoo ka soo barakacay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne. Dadkan ku nool kaamkan barakacyaasha ay xarunta iyo dhakhaatiirta iyo ardaydaba isla socda oo iskaalmaysanaya waxay soo gaarsiiyeen baaritaano iyo daawooyin ay u baahnaayeen, iyadoo dadka dhowaan ay ka soo barakaceen magaalada fatahaadii.
Sidoo kale Axmed Faarax oo ah macalimiinta wax ka dhiga xarunta United Diagnostic Training Center Iyo sidoo kale maamulaha guud ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxa ayna sheegeen inay sii wadi doonaan howshani.
Anoo ah magacayga Axmed Faarax Cabdulle, ahna madaxa ardayda xarunta United Diagnostic and Training Center, xarunta caafimaadka ee tababarada iyo baaritaanada. Maanta waxaan soo booqannay kaamamkii howlihii inoo socday ayaamahan oo maaragtahay kaamamka. Maanta waxaan soo booqannay duleedka isheeg degmada Beledweyne ee maaragtahay Faarax Caafi, halkaas oo maaragtahay ardayda ay ugu sameynayeen dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan daawooyin lacag la'aan ah. Mar walbaba United Diagnostic and Training Center yani waxay u taagan tahay baahida inay ka xaqabtirto bulshada.
Waataa dhegeystayaal, odayaasha dhaqanka Gurceel ayaa ku baaqay in la sii daayo wariye lagu magacaabay Allaale iyo sidoo kaleeta aabihiis oo xiran. Odayaasha dhaqanka Gurceel oo ku baaqay in la sii daayo wariye Alaale iyo aabihiis oo xiran. Wariye Alaale oo horey loogu xiray degmada Cadaadi ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen odayaashan inuu ku xiran yahay cadaalad darro. Sidoo kaleeto waxay ugu baaqeen maamulka Galmudug in si degdega loo soo deeyay wariyaha iyo aabihiis.
Waxaan rabnaa marka koobaad ninkaas inuu cadaalad helo. Tan labaad, waxaan baaq u diraynaa dowladda Galmudug uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Madaxweynuhu horta qofku sidiisaba haddii uu waxaan maalin walba waxaan jirin haddii lagu malmalaaso oo lagu yidhaa madaxweynuhu waad qurux badan tahay, shaqada si fiicanaad u wadaa, wasaaradahaadu maaragtay shaqo wanaagsan hayaan, wasiir wanaagsana soo magacawday, amnigaa sugtay, laakiin aan laguu sheegin meesha wax ka qaldan yihiin, macnaheedu maahan toosina, waa qalloocin. Waxaan isleeyahay sida saxda waxaa waaye in laguu sheego wixii qaldan, in lagu tuso oo lagu yidhaha waxaan waa qalloocayin madaxweynuhu, sababta mas-uulaa tahay, ummadda lama sinin. Taasna waxaan rabaa inaan madaxweyne kuu sheego, bulshada qof haddaad aragta la caburinaa, marba la xirayo, ama siyaasigiisa hama noqoto in maarata la ataago, ama sargaalkiisa hama noqoto, ama saqiirkiisa ha noqoto, haddii dadka sidaas lagu samaynayaa ay ku soo laalaabanto arrinta noocaasoo cabashadu ka imaanayso, meeshaas waxaa ka imaan karta kalsooni darro. Kalsooni darrada ka imaan kartana waxay dhex ooli kartaa bulshada iyo dowladda.
Waxaa waaye meeshan waxaan isugu nimid ninka la yidhaahdo Allaale Faarax Yaami. Waxaa waaye waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban intaba u diraynaa dowladda Galmudug uu u sarreeyo Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan u diraynaa ninkaas baaqa, waxaan ugu diraynaa inuu xorriyaddiisa oo helo. Hadduu dembi leeyahana dembigiisa uu dadkii dembiga, markii qof dembi lagu horo oo la xiro, dembiga dadkii ka sabafali lahaa yaan nahay, odayaashii yaan nahay. Haddii uu dembi helana dembigaas uu leeyahay, dee odayaashii ka dambeeyaan nahay.
Waa tahay dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad soo dhegaysateen, bal markana dibadda u diyaar garooba. Ugu yaraan 29 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay laba weerar oo kala duwan oo ay Israa'il ku qaaday xeryo barakac oo ku yaala gobolka Rafax Talaadadii maanta, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka ee Gaza iyo guddiga xaaladaha degdega ee gobolka Rafax. Weerarkii ugu horreeyey ayaana dhacay abbaare 3da subaxnimo Talaadadii waqtiga maxalliga ah xerada Tal Suldaan ee galbeedka Rafax, markii weerar lagu qaaday saddex teendha, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto wariyaha CNN ee Rafax. Ugu yaraan siddeed qof ayaana la dilay oo loo gudbiyey isbitaal ku yaala xerada Tal al Suldaan, sida ay sheegeen guddiga. Xerada Tal al Suldaan waxa ay ku dheggan tahay baqaar Qaramada Midoobay ay leedahay, kaas oo ay derbiyadiisu ay waxyeello ka soo gaartay duqeynta, sida ay muujinayaan muuqaal laga soo duubay. Xerada la weeraray Talaadadii ayaana qiyaastii 150 mitir u jirta xero kale oo barakaca oo ay Israa'iil duqeymo iyo sidoo kaleeto dab ku dhufatay 2 maalmood ka hor, halkaasoo ay dhinteen ugu yaraan 45 qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 200 oo qof. Muuqaal laga soo duubay dhulka ayaana muujinaya dad barakacyaal ah oo markaasi burburinaya habnololoodkeedii kumeel gaarka ahaa ee xerada Tal al Suldaan, islamarkaana aruursanaya alaabtoodii iyagoona ka daadguranaya aagga, iyagoo wato baabuur iyo sidoo kaleeta gaari dameero. Weerarkii labaad ayaana dhacay galabnimadii Talaadadii oo maanta ah waqtiga maxalliga ah, markii ay Israa'il ay weerar ku qaaday xero barakac oo ku taallo koonfurta xeebta ee loo yaqaana Almawaazi, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 21 qof ayna ku dhinteen 13 haween ah.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaa halkaasi nooga eeg warkii habeennimo oo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Cabdiqani Cosoble, sidoo kaleeto waxaa farsameynayay Maxamed Baryare. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war lamid eh, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad.